Kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain ayaa si gaara u daneynaysa in dalabkeeda ay ku adkeeyaan xidiga difaaca kooxda kubadda cagta Inter Milan ee Skriniar. Sidooba hadalhaynta warbaahinta waddankaasi Talyaaniga ay tahay, kooxda kubadda cagta Real guddoomiyahooda Florentino Perez ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Real Madrid ay aad markaa ugu baahan tahay ciyaaraankaasi inay kusoo biriyaan garoonkada Santiago Bernabeu, kadib markii 24 jirkaasi toddobaadkii ugu dambeeyay uu sheegay inuusan jecleen ka dhaqaaqista garoonka San Siro ee kooxda kubadda cagta Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa doonaysa inay laacibkani saxiixiisa ay kaga guulaystaan sida Barcelona, Manchester United iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan Skriniar oo ah difaacyada ugu muhiimsan ee sida weyn kaga dhex muuqda horyaalka waddankaasi Talyaaniga ayaa lagu qiimeynayaa duncageed gaaraya 100 milyan oo lacagta yuroga. Sidaba ay qoraysay jirada AS ayaa kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay doonaysaa inay arrinkaani ay tahay mid ay ku xoojiyaan dalabkooda bisha January ee sanadka 2020-ka ay fooda naga soo haya, markuu dib furma suuqa iibsiga ciyaartoyda. Muhiimadda gaara ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee ka damacsan tahay ayaa ah inay ka faa'iidaystaan fursadda ciyaaraankaasi, maadaama uu laacibkaasi uu ka mid yahay ciyaartooy dhaxalgal u noqon kara kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida aragtidiisa uu yahay guddoomiyaha kooxda Real ee Florentino Perez. "Waan jeclahay xaqiiqdii, waana ka helay qaab ciyaareedkiisa, oo waxaan doonayaa inaan markaa adkeeno dalabka xidigaasi Skriniar." Heshiiska kooxda kubadda cagta Inter Milan uu kula jooga ayaa waqtigan xaadirka waxaa la leeyahay waa macquul, waa mid ka dhigi karta in ciyaaraankaasi uu ka dhaqaaqayo horyaalka waddankaasi Talyaaniga, haddii labada dhinac ee Inter iyo Real Madrid ay isku afgartaan wadahadalka xidigaasi ee Skriniar. Maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa xilka macalinimo u magacaabay macalin Jose Mourinho, oo ah macalinkii hore ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Special One ayaana markaa noqonaya mid waqtiga kan xaadirka mar kale dagaalkiisa xoogan kusoo muujin doona horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoona heshiis gaaraya sanadka 2023-ka uu la galay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo iska erisay macalinkoodii hore ee Pochettino. Macalin Jose Mourinho ayaa toddobaadkan gudihiisa waxaa la xusayay inuu yahay macalinka keliya ee hogaamin kara kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, walow aad u xiiseynayo Jose Mourinho inuu mar kale dib ugu laabto kooxda Real Madrid ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain. Balse ugu dambeyntii waxaa soo gabagabowday wadahadalkii maamulka kooxda Tottenham ay ku doonayeen in marka Mourinho uu noqdo macalinka rasmiga kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, waxaana ugu dambeyntiina uu noqday macalinka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur oo hogaamin doona tan iyo sanadka 2023-ka heshiis marka uu la galay. Macalinkani Jose Mourinho oo khibrad weyn u leh tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaradaas Yurub ayaa kooxo kala duwan aad markaa guulooyin hore ugu soo gaaray, sida kooxda kubadda cagta FC Porto, Manchester United, Chelsea, Inter Milan, Real Madrid ayaa ka mid ah kooxihii uu soo maamulay. Macalinka laga eriyo hogaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Pochettino, wax natiijo ah muusan la gaarin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur tan iyo xilligii loo magacaabay. Balse Jose Mourinho ayaa ballanqaadyo xoogan u sameeyey maamulka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, isagoo yidhi: "Kooxda Tottenham waxaan ka dhigi doonaa koox awood badan, waxaana doonayaa inta aan hogaaminayo kooxdaasi inay noqoto koox ku guulaysan doonto dhammaan koobka laga ciyaaro gudaha waddankaasi Ingiriiska." Haddaba Pochettino oo laga eriyay hogaanka kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa markii hore loo magacaabay 27-kii bishii May ee sanadii 2014-kii, waxaana uu ka dhaqaaqay 19-ka bisha aynu ku guda jirno ee November ee sanadka 2019-ka. Waxaana Pochettino la leeyahay ma ahan macalin aragtidiisu aad u sareeya, waana macalin inta badan rajeynaya inuu guulo weyn gaaro, laakiin ugu dambeyntii waxa uu ku fashilmay in markaa natiijo xoogan uu la gaaro kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Jose Mourinho ayaana markaa sheegay in kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ay noqon doonto sanadaha soo socda kooxda ugu xooga badan horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Laacibka khadka dhexe kooxda kubadda cagta Arsenal ee Lucas Torreira ayaana markaa sheegay sanadka cusub inuu ka dhaqaaqi doono Stadia Emirates ee kooxda kubadda cagta Arsenal, sidaba ciyaaraankaasi laga soo xiganayo, maadaama toddobaadkii ugu dambeeyay guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez uu aad ula dhacay qaab ciyaareedka xidigaasi, asagoo yiri: "Waan ka faa'iidaysan doonaa," waxaana uu ka mid yahay ciyaartooyda sida weyn kaga dhex muuqata qaybta qadka dhexe ee horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Arsenal maysan ka faa'iidaysanin, balse Torreira ayaana marka u arkaya waqti aad u wanaagsan. Xidigani 27 jirka ayaa aad loola xiriirinaya sida AC Milan ee kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Guddoomiyaha kooxda kubadda cagta ee Blancos Florentino Perez ayaana markaa rajeynaya in uu ku daro liiska ciyaartooyda qadka dhexe ee Real Madrid ay qorsheynayso ee sanadka cusub marka in ay geeyaan garoonka Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid.
Lucas Torreira ayaana markaa la sheegay in uu u dhow yahay kulaabashada horyaalka waddankaasi Talyaaniga haddii ay isku fahmaan dalabka ama xiriirka wanaagsan ee kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Balse Real Madrid ayaa markaa waqtiga kan xaadirka la leeyahay way ku xoog badnaan kartaa haddii Lucas Torreira ay markaa gudbiso wadahadalka xoogan ay ku doonayaan in ciyaaraankaasi lagu geeyo magaalada Madrid ee horyaalka waddankaasi Isbaanishka. Waana sheeko aad u xiiso badan. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real ee Florentino Perez ayaana kalsooni weyn ku qaba ayaa la leeyahay in uu aqbali doono xidigaasi Lucas Torreira inuu usoo dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid sanadka cusuba, maadaama ciyaaraankaasi uu go'aansaday bisha January inuu ka faaruqi doono garoonka Emirates ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Qaar ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Faransiiska ayaa xusaya inay aad u soo dhaweynayaan dhawaaqii ugu dambeeyay ee maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain ay ku adkeynayaan in wiilka reer Faransa Mbappe uusan u dhaqaaqi doonin kooxda Real Madrid oo toddobaadadii ugu dambeeyay ku baadigoobaysa lacaga aad u fara badan in ciyaaraankaasi ay kaga ambabixiyaan magaalada Paris ee waddankaasi Faransiiska. 20 jirkan u dhashay dalkaasi Faransiiska ee Kylian Mbappe ayaa markaa la xusayaa inuu noqon karo xidiga dunida ugu qaalisan haddii uu aqbalo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama Real ay diyaar la tahay in ciyaaraankaasi ay ku iibsato adduun lacageed gaaraya 400 oo milyan, oo la xusay in guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real uu diyaar u yahay in ciyaaraankaasi ay kula soo wareegaan. Waxaana loo arkayaa ciyaaryahanada ugu wanaagsan ee dunida waqtiga kan xaadirka. Real Madrid ayaana markaa aaminsan in ay jiraan kooxo kale ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska oo la xusayo inay si gaar ah u damacsan yihiin in xidigaasi ay Real Madrid ay kula dagaalamaan. Heshiiska Kylian Mbappe ee kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain uu kula joogo ayaa wuxuu ka dhici doonaa sanadka 2022-ka bishii lixaada, balse waxay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain doonaysaa in ciyaaraankaasi muddo heshiis kordhin ay u sameeyaan. Waxaana la xusayaa in ay damacsan tahay qorshe aad u sareeya kooxda Paris Saint Germain oo doonaysa muddo 5 sannadooda inay ka saxiixdaan Kylian Mbappe si uusan kaga dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Real Madrid ayaa kooxaha ugu horeeya ee bartaameedka u ah xidigaasi Kylian Mbappe, laakiin waxaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain inay caqabad xoogan ay ku noqon doonto haddii arrinkani uu diido Kylian Mbappe heshiis kordhinta, inay tahay mid cadaadis xoogan ay saarayso kooxda Real Madrid. Haddaba warbaahinta waddankaasi Faransiiska waxay xusayaan in xiriir aad u wanaagsan Kylian Mbappe uu la leeyahay tababaraha hogaaminaya kooxda Real Madrid ee macalin Zinedine Zidane. Taasina waxay ka dhigan tahay in Kylian Mbappe uu haminayo inuu ku biro kooxda Real Madrid xilli ciyaareedka soo socda. Kooxda Paris Saint Germain waxay doonaysaa in arrinkaasi albaabada ay ka xirato, laakiin waxay ku xiran tahay inay markaa hadal wanaagsan ay ka helaan wiilka reer Faransa ee Kylian Mbappe. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Tottenham ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa damacsan inaysan si fudud ah ku fasixi karin xidigooda Harry Kane oo ka mid ah weeryahanada waqtiga kan xaadirka ee kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ugu wanaagsana. Haddaba shalay gelinkii dambe ayaa kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur waxa ay sheegtay inaysan rumayn karin qorshaha qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Spain oo toddobaadyadii ugu dambeeyay aad u xiiseynayay xiddigan u dhasho waddankaasi Ingiriiska ee Harry Kane. Waxaana la doonaya in ciyaaryahankani uu noqdo xidiga ugu qalisan ee dunida waa waqtiga kan xaadirka kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaana ay doonaysaa inay difaac aad u adag ay ka gasho markii loo eego kooxaha kala duwan ee markaa ka kala dhisan Ingiriiska iyo sidoo kale Spain oo aad u damacsan in Harry Kane ay ka ambabixiyaan stadia kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Xilli dhowaan hogaanka kooxda kubadda cagta Tottenham laga eriyey macallinkii hore ee kooxdaasi Pochettino ayaana in badan isku dayay in marka uu hakiyo xidigaasi Harry Kane, waxaana sidoo kale la leeyahay ma samayn doonaa saameyn aad u adag tababaraha waqtiga kan xaadir hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur, macalin Pochettino. Haddaba waxaa la sheegay in ciyaaraankaasi Harry Kane uu qiimihiisa uu gaari karo qiimaha waqtiga kan xaadirka Neymar uu kula joogo kooxda Paris Saint-Germain oo gaaraya 222 milyan oo lacagta yuroga oo sanadii 2017-kii kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain Neymar ay kala soo wareegtay kooxda ka dhisan horyaalka Spain ee Barcelona. Harry Kane waxaa waqtiga kan xaadirka la leeyahay ilaa iyo hadda ma jirto koox marka uu soo dhaweeyey, waxaana muuqanaysa in Harry Kane uu marka uu aad ugu qanacsan yahay in uusan ka ambabixin Premier League. Haddii ay dhacdo Tottenham Hotspur inuu marka uu macsalaameeyena, wuxuu ku biiri doonaa mid ka mid ah isla kooxaha ka dhisan Premier League.
Tababaraha hogaanka Tottenham laga eriya, macne Pochettino, ayaa waqtiga kana xaadirka waxaa usoo qalab qaadanaya dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaaraddaas Yurub, sida Real Madrid, Manchester United, PSG iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Waxaana laga warqabaa Pochettino in waqtiga kan xaadirka uu aad ugu qanacsan yahay ka dhaqaaqista kooxdiisii hore ee Tottenham Hotspur, asagoona markaa la leeyahay fursad wacan ayuu waqtiga kan xaadirka uu haystaa, maxaa yeelay kooxo waaweyn ee ku xoog badan markii loo eego tartamada kala duwan ee laga ciyaaro qaaraddaas Yurub ayaaba u durbaantumanaya oo doonaya in macne Pochettino hogaanka ay u dhiibtaan. Real Madrid ayaa ugu cadcad ayaa la leeyahay in markaa ay hesho macalin Pochettino. Muddo aad u fara badanna waa ay ku raad joogtay kooxda Real Madrid in Pochettino ay u magacaawdo xilka hogaanka ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, iyadoo ay doonayaan Pochettino inay markaa ku bedelaan macalin Zinedine Zidane oo gabi ahaanba la sheegay inuusan u qalmin in uu sii hogaamiyo sanadaha soo socda kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Manchester United ayaa iyana macalin baadigoobaysa oo waxa ay aad marka u doonaysaa Pochettino in marka uu qabto hogaanka Stadia Old Trafford ee kooxda Manchester United. Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ayaa ka mid ah kooxaha sida weyn loola xirinaya macalin Pochettino. Hadda waqtiga kan xaadirka meel cidla ayuu taagan yahay Pochettino, waxaana la leeyahay waxaa macquul ah sanadka cusub inuu noqdo mid hogaamin kara midkood Real, Manchester, PSG iyo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Xitaa waxaa macquul ah in sidoo kalena uu helo dalabyo kale ee ka dhisan kooxaha markaa kasoo jeeda horyaalka waddankaasi Talyaaniga. Waana rajada ugu weyn iyo damaca macna Pochettino oo doonaya inuu ka fiirsado kooxda uu doonayo in uu u dhaqaaqo ka hor sanadka cusub ee 2020-ka ay fooda nagu haysa, maadaama kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur uu ka dhigay koox awood badan, haddana maysan u suurtagelin macna Pochettino inuu kula guulaysto koobab. Laakiin rajadiisu waxay tahay waqtiga kan xaadirka in uu eegto oo keliya koox uu is leeyahay waxaad ka heli doontaa saameyn aad u fara badan. Sida markaa laga soo xiganaya warbaahinta waddankaasi Ingiriiska ayaana la xusayaa Pochettino in uu macalin mar uu noqon doono sanadka cusub markii la gaaro ee 2020-ka.